Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid ah sulaadiinta Somaliland ee gobolka Saaxil, gaar ahaanna ka soo jeeda beelaha la haybsooco, oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka hadlay haybsooca maalmihii u dambeeyey laga hadlayay, islamarkaana kulamada waaweyn loogu qabanayay magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay haybsooca lagu hayo beelaha Gabooye inaanu ku ekayn Somaliland oo keliya, hase yeeshee lagu hayo guud ahaan meel kastoo af Soomaali lagaga hadlo deegaamada Soomaalida dadka ku dhaqan ee ka soo jeeda beelahan. Waxaanu ku baaqay in kulankan ka ballaadhan la qabto, islamarkaana arrintaasi lagaga hadlo, isagoo sheegayna in la gaadhay xilligii laga gudbi lahaa haybsooca lagu hayo beelaha kan.
Horta runtii beryahan waxaa jiray in xaqii soo baxayo oo Ilaahay ka yeedhsiiyey ummaddii xaqdarrada iyo dulmiga jira ee lagu hayo beelahan aanu ka soo jeedno in Ilaahay dadkii tusaayo. Waxaan leeyahay dadka dulmi baa lagu hayaa, dulmigu laakiin Somaliland oo keliya kuma koobna ee meelaha af Soomaaliga lagaga hadlo o dhan wuu ka jiraa. Mar hadduu meelaha af Soomaaliga lagaga hadlo o dhan wuu ka jirana, in dadaal dheer lagu wada qaado oo gobol walba amba dal walba dee uu kaalintu lahaa uu ka qaataa laga doonaya. Laakiin mar haddaan anugu reer Somaliland aanu nahay, waxaa baaq dheer aanu dirayaa madaxweynaha qiimaha badan ee sharafta naga mudan ee si fiican noo kala yaqaana ee noo abtirinaya, waa Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay daayo, cimri dheerna hallaha siiyo. Waxaan ka codsanayaa anigoo Suldaan Maxamed ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrintaa inta Somaliland uu isagu gobol dhigo, arrinkaa uu isagu gogashiisa yeelo oo la isugu yeelo reer Somaliland culmiyo caamaba oo tala midaysan arrintaa laga gaadho ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaya.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil wada shaqaynta ay leeyihiin guud ahaan gobolka Saaxil iyo madaxda ka howlgasha, isagoona sheegay in qiimayn iyo qadarin xooga ay u hayaan madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, wax cadaadis oo lagu hayaana aynay jirin.
Waxaan runtii aan mahadnaq ballaaran u dirayaa maamulka gobolka Saaxil oo dhan, hadday maayar noqoto, hadday barasab noqoto, haddii wakaaladda biyaha noqoto. Caban mayno haddaanu reer Berberanahay, maamuus badan baanu qabnaa. Qaar baa gidaarada ka cabanaya oo lalama maamuuso. War waxaan u sheegayaa reer Berbera waa lala maamuusaa, oo hadday xaflad noqoto, hadday barmaamus noqoto, intaba anoo Suldaan Maxameda ka qayb gala. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka Saaxil. Si fiican baan u wada shaqeynaa runtii, horena waa lagu dooranay maayarka, maantana waa dooranayna insha Allahu tacaala. Maayarku waa lala shaqeeyaa beel ahaan, runtii ka caban mayna maayarka. Wallaahi garan maayo anigu kuwaas siday wax u arkaan, waa aragtidooda gaabantaas, laakiinse anigu anoo suldaannimadii gobolka matalaya waxaan leeyahay anigu maayarka ka caban mayno, waa soo dhaweynaynaa, horena waa u dooranay, iminkana waa dooranayna.
Sidoo kale Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil waxa uu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona ugu baaqay inuu wasiir buuxa uga dhigo wasiir ku-xigeenka hadda ee caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri.
Ta kale waxaa maalimahanba jirtay ilaa wasiirkaygii inay hadlayeen. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo si weynaanu kaaga codsanaynaa inaad wasiir buuxana siiso, oo aad weliba Mahdi Cismaan Buuri oo nin ballaadhana oo haddii eebba idinkeeda leeyahay ummadda isku wada aad nooga dhigto, ood Mahdi Cismaan Buuri aad wasiir buuxa nooga dhigto ayaan kaa codsanayaa anigoo ah Suldaan Maxamed Axmed.
Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil ayaa sidoo kale waxa uu ammaan xooggan u soo jeediyey maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, isagoona sheegay in maamulka hadda jooga uu biyihii wada gaadhsiiyey daafaha magaalada Berbera, isla markaana goob kasta ay biyuhu si aada u burqanayaan, isagoona ku ammaanay dhismo cusub oo maamulka wakaaladdu ka wado xarunta ay ku leeyihiin magaalada Berbera.
Waxaa runtii aan ku diirsanayaa, aan ku farxay saaka wakaaladii biyaha ee Berbera oo magaaladii biyihii meel biyihi ay saa u durdurayaan, oo wakaaladda lafteediina dabaq aan cidina ka caawin, ay wakaaladda oo keliya ay ku kooban tahay laga wado dabaq, oo maasha Allah leeyahay horumarka gobolka dhan walba u soo kordhaya. Waa soo dhaweynayaa, waa soo dhaweynayaa. Wuxuun baan intaa aan ku yar soo khulaasi lahaa, dadka la haybsoocaa amba dadka la cadaadiyaa Ilaa NFD, ilaa Kililka Shanaad, ilaa Jabuuti, dee way joogaan. Baasha inaan Somaliland un lagu soo koobine, dee baasha in la ballaariyo dal walba dadka jooga ay ka hadlaan. Runtii reer Somaliland wax badan bay ka koreen iminka, aan ugu mahadnaqoyo. Run ahaantii wax badan bay ka koreen oo maanta sidii 80-kii maanta xaalku maaha. Waxaan leeyahay inta dhimanna Madaxweyne Muuse ayaanu uga fadhinaa insha Allahu tacaala in guusheeda dhigo. Ilaahay baa kuu fududeynaya madaxweyne xilka. Dhammaan bulshaweynta kala duwanna waan u mahadnaqayaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.